Labadan bilood ee ina soo dhaafay, foolxumadii ka dhacday gobolkaas Sool iyo Laascanood abadkeed Somaliland kamay dhicin. Waxaa u geystay ee dhibaatada u geystay qabiil maahayn, wuxuu ahaa mooryaan, wuxuu ahaa shufto, wuxuu ahaa burcad, wuxuu ahaa dad u soo shaqo tegay inay boobaan oy billiqaystaan caasimada Sool, magaalada Laascanood. Albaabee Somaliland u furan iyo magaca Somaliland ee meel walba inoo yaalla wax aada iyo aada loogu faano weeyaan. Waxaanaanu in badanna anugu aan idhaahdaa, aqoonsiga dowladaha qaar haystaan iyo sharafta Somaliland haysato, sharafta Somaliland haystaa ayaa mar walba ka qiimo badan. Waayo aqoonsiga qaar mid baan waxba badan soo kordhinin. Marka waxa aqoonsigu nagala maqan yahay, inagoo xaq u leh oo heli doona, haddana sharafta Somaliland aynu inagoo madaxa taagayna oo ku faanayna magaceena iyo jiritaankeenna ayaa laynagu soo dhaweeya, laynagu sharfaa. Wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaa aada iyo aad loola xoog loogu faanaa dhaqaalaheena kobcay iyo sida dowladaha adduunku ay u hungureynayaan inay inagala shaqeeyaan, kasoo qayb galaan, qayb ka qaataan dhaqaalaha kobcaya ee Somaliland. Waxaad mar walbaba aynu xusuusanaa dekedeena Berbera waxay ka mid tahay dekedaha la tilmaansado. Waxaa hormara biyaheena 850-keena kilomitr ina mara oo bariyo galbeed u kala socda, 12% maraakiibta adduunka, 12% ayaa biyaheena marta. Waa alxamdulilah, meel wanaagsan ba Ilaahay inagu beeray. Waxa weeyaan dhaqaale la kobcin karo, ilaa xad la kordhin karo. Waxaanay ku xiran tahay nabadgelyadeenna, waxay ku xiran tahay ammaanadeenna, waxay ku xiran tahay sida aynu biyaheenna uga ilaalino in burcadbareed iyo wax dhegteenna dila ay biyaheenaas ay u ciladeeyaan. Waa inaynu ka ilaalinaa in lagu daadiyo waxyaabo dhibaatooyin keenaya oo kalluunkeenna iyo macdanteenna badda ku jirta. Waayo kalluunku waa macdanaha Ilaahayna siiyo ayuu ka mid yahay, sumeeya oo dila beedka kalluunka ku dhala badaheena. Marka inaynu la raadsano dad sideenna ay dan u tahay inay baddaas nadiif ahaato, baddaasna ahaato bad si walba cid walbaba dan u ah, shaqadeedu u tahay, inaynu gacmaha isqabsano wax aada iyo aada muhiima loo baahan yahay. Marba waxaa miiska saaran qadiyadeena Somaliland. Sool waa gobol weyn oo qurux badan oo kamid ah Somaliland. Waa gobolada xoog iyo xoog loo ammaano, la jeceliyo, horumarka ugu weyn uu ka dhacay 15-kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxa weeyaan Sool gobolada da-da weyn leh, ina Maxamed Sayidka Maxamed Ina Cabdilla Xasan Taleex ayaaba dee ka mid ah uu gumaysiga kula dagaalamay. Waa run dhibaatadu ka dagaalamayay. Inana in gumaysi ka yimaada dal Soomaaliyeed oo aynu jaar nahay, dee inana dalkeena uma ogolin. Gumaysigu mid kastaba ha yeesho, wax kastaba ha isku sheego, qabiil ha kusoo dhex dhuunto, laakiin Sool waxa dhaawaca u geystay ee dhibaatada u geystay qabiil maahayn, wuxuu ahaa mooryaan, wuxuu ahaa shufto, wuxuu ahaa burcad, wuxuu ahaa dad u soo shaqo tegay inay boobaan oy billiqaystaan caasimada Sool, magaalada Laascanood, guryihii ka saaraan reerihii deganaa, caruurtii iyo dumarkii ka saaraan, iyadoo aan weligeed lagu arag oo weligeed lagu maqal. Waxaa ka dhaca faraxumeyd gabdha loo geysto Sool ayay maanta ka dhacdaa. Labadan bilood ee ina soo dhaafay, foolxumadii ka dhacday gobolkaas Sool iyo Laascanood abadkeed Somaliland kamay dhicin. Haddii aan ka reebo waktigii dee faqashtii lala dagaalamayay oo askartu faqashtu dee taa samayn jirtay, teedii oo kale maanta Sool ay ka sameeyaan. Markaa nimankii 88-kii, 89-kii kufsan jiray gabdhaha ee dhaqankaa xun lahaa ayuuba maanta haddana xaggan kasoo wareegayo, xaggan kasoo galayo Sool iyo Sanaagna Raba inay soo farageliyaan. Ilaa 2001-dii markii aynu sameynaynay aftidii la qaadayay, referendumkii, marag iyo goobjoog bay ahayd Sweden. Doorashooyinkii 2003-dii goobjoog bay ahaayeen. Dhowr jeer oo kale oo, maxaan ku raaya, ama munaasabado doorasho madaxweyne ama baarlamaanna kolley Sweden wafdi way soo dirtaa. Laakiinse tirada maanta Somaliland warkeeda haysa, hadday yihiin xildhibaano iyo madax kaleba, aada iyo aada iyo aad bay isu bedeshay oo ay u bateen. Wafdigu wuxuu, wafdiga wasiirku hogaaminayay, wuxuu xidhiir la yeeshay ama shir la yeeshay xafiiska SIDA, xafiiska xidhiirka macaawinada ee Sweden ee Geeska Africa. Wuxuu hogaamiyaha agaasimaha waaxda haysta ururkaas ayuu la shiray iyo kuwa kaaliyayaashiisa ee gobolka Geeska Africa qaabilsan. Waxaa laga wada hadlay macaawinada Somaliland ay Sweden siiso. Sweden waa dalalka aada iyo aada wax inoola qaybsada, hadday noqoto humanitarian ama macaawino gargaar degdega, haddii ay dhibaatooyin yimaadaan, gaajo, abaar, dad kuwa wax inala qabta weeyaan. Waana dowladaha inagala shaqeeya sidii Somaliland toos wax loo siin lahaa oo aan cid kale loo soo mariyeen. Marka waxaan filayaa in xidhiidhkaasi uu sii ballaaran doono oo uu ku soo biiray gargaarka Somaliland ay u codsanayso in la gaadhsiiyo. Anigoo og oo iyaguna og yihiin oo kolley horena ay dhibaatadaas uga soo gaadhay, in kolley qolooyinka Puntland iyo agteena degani inay kolley kusoo waalaan email oo Somaliland baad la kulanteen, Somaliland baad la shirteen. Of course Somaliland waa lala shiraa, waayo Somaliland waa dowlad, dowlad oo dhan baa nala shira. Marka kolley messajyadooda, fariimahoodii yaryaraa, iyagoo u bareeraya xildhibaanadaas kana wakiila baarlamaanka Sweden ayaa 118 ay ku diiwaan gashan yihiin oo ka kala ka tirsan xisbiyada ka jira dalkan ay ku diiwaan gashan yihiin inay saaxiib la yihiin Somaliland iyo qadiyadda Somaliland. Waa bushaaro weyn, waa isbedel weyn oo baahan sii kobcin, weli u sii baahan. Lecturekaasi qurux badan buu wasiirku uu tilmaamay, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, si maxaan ku lagu faano oo si fiican uga dhaadhiciyey. Maasha Allah, aada iyo aada iyo aad ayay taasu hawshaas ay ahayd safaaraddeennii soo qalqaalisay, soo diyaarisay saaxiibadaas Somaliland. Safaaraddeena way ku ammaanantay, way ku ammaanan tahay. Waana dad badan oo iska maangaaba ayaa idhaa Somaliland baaba laga soo xidhay iyo Somaliland waa geera go-an iyo waa go'doon iyo xasha.